بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
كشمس عالمنا للناس نبتسم، من أجل أمتنا كالعقد ننتظم. كشمس عالمنا للناس.
Haddii dhaqanka qaladkaaga jiro, qabarku weynaaye dhallaankaan qur-aanka iyo la barin qowlkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, waa qaafil sabiyee haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidho?
نبتسم من أجل أمتنا كالعقد ننتظم.
من أجل أمتنا كالعقد ننتظم.
طموحنا دينا بالأخلاق يبنينا، صرح ومدرسة بيت يربينا. طموحنا دينا بالأخلاق يبنينا، صرح ومدرسة بيت يربينا.
صلاتنا أمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa oo ay bisha Shacbaan tahay 27, 1439, waafaqsan bishii shanaad 13-keedii 2018-ka, ahna habeen Aaxada. Sidaad aragteen iclaankii la dhejiyey iyo ogeysiiskii la bixiyey, waxaa insha Allahu tacaala caawa inoo diyaarsan mowduuc muhiim ah, mowduucaasoo ku tacalluqa guryaheena. Mawaadiicdu way kala fiican yihiin, waxayna ku kala fiican yihiin kolba wixii laga hadlayo. Mowduucani wuxuu ku tacalluqaa xaggii laga soo bilaabayey bulshada in laga dhiso oo ah gurigii. Sidaa darteed ciwaanka muxaadaradu caawa waxa weeyaan barbaarinta wanaagsan ee ubadka. Insha Allahu tacaala waxaa mowduuca inala wadaagi doona, khibradna u leh, inoo soo jeedin doona macalinkeenii Mahad Ibraahim Maxamed. Insha Allahu tacaala Mahad baan uga bixi doonaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, wajazaaka Allahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii jacala alcilma asaasa alfawsi waalnajaax waltaqadumi walsalaax, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالتربية النشء والأجيال، وحث على اكتسابهم القيم والأخلاق وصالح الأعمال. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المعلم الأول والمربي الأكمل، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أن إلهي mahadii, Ilaahay baynu mahadinaynaa, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaa sidaa uu inoo sheegay Axmed aan caawa insha Allahu tacaala doonaynaa inaan wax ka yaro tilmaaxno tarbiyada ama barbaarinta ubadka. Markaan leenahay barbaarinta ubadka, waa mowduuc aad u ballaadhan, waana mowduuc u baahan jalsado fara badan, waana mowduuc u baahan tarbiyada cidda aad tarbiyaynaysaa inay tahay waxa aad adigu tahay inaad doonayso inaad u gudbiso. Marka tarbiya marka la wada leeyahay ama barbaarin, qof waliba wuxuu isagu yahay ayuu ku barbaarinayaa cidda uu barbaarinayo. Waxaan runtii Ilaahay mahadiya inagu inaynu dad muslimiina nahay, oo markaynu dad muslimiina nahayna aynu rabno jiilka ama faca inaga dambeeya inaynu u gudbinno dhaqan wanaagsan oo ku qotoma aasaas mabaadi'da islaamiga iyo dhaqanka suuban ee uu ku dhaqmayey nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, inoona soo gudbiyey isaga iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaa walaalayaal aan doonayaa caawa ciddaan la hadlayaa maaha dhallinyaro. Cidda aan doonayo inaan la wadaago Baadhitaankayga anma muxuu haayey waxyaabaha aan soo ururiyey anigoo macallin muddo rubuc qarniya iminka ahaa, waxa weeyaan waa waalidka. Cidda ay ku wajahan yahay hadalkaygu waa waalidka. Habeen dhoweyd oo iminka dhowr habeen ka soo wareegtay ayaa mowduucan laftiisa masaajidka Cumar Cuthmaan aan ku qabannay. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil jazaa allahu khayr ayaa tafsiirka ka dhiga, dabadeedna dakaatirada iyo dhakhtarrada caafimaadka ee kala duduwan ayuu runtii marti qaadayay. Marka wuxuu igu marti qaaday anigana bal mowduuca inaan wax ka idhaahdo. Marka waxaan ka cudur daaranayaa 15 saacadood in ka badan ayaan diyaarinta mowduucan oo keliyaato ku jiray. Wakhtiguna waa hal saac hadduu ugu batay intaynu halkan wada joognaa. Waxaa laga yaabaa maalmahan mowduucaas maalintaan halkaa kaga hadlaynay in lagu arkayey oo dadku isku gudbinayeen aaladaha moobilada isugu gudbinayeen sheeko ama dhowr sheekoon ka sheekeeyey qaarkood, oo dadka qaarkoodna markaan magaalada isku aragnay igu lahaayeen ma runbaa? Xaqiiqat almura axlaa min wahmi almuriix. Waxa weeyaan been iyo hadal iska liito oo dee aan la macmacaaneeyey wuxuu runtii waxa ka wanaagsan xaqiiqada qadhaadh baa ka wanaagsan. Markaynu ka hadlayna xaqaa'iq calaa ardi waaqicina iyo rasmiga waxa wad magaaladeenna ka jira, wax badan baynaan ogsoonayn. Waxa ka socda awlaaddeennii, waxa ku socda iyo dagaallada ku socda. Haddii berigii hore la odhan jiray inantaasi waa inan sharaf badan, aqalkooda catabaddiisa ma dhaafto, iminka ilmahaagii isagoo aqalkii kuu jooga, isagoo maqsinkiisii hurdada hurda, isagoo bal ee sariirtiisii jiifo oo bustaha huwan ayuu caalam taani, adduunyo labaad oonad adigu garanaynin ayuu waalidow ku dhex jiraa, adduunyo kale ayuu ku dhex jiraa. Marka runtii waxaan doonayaa awlaaddu waxaa la yidhaahdaa al-atfaal khiiraasu alxayaa. Awlaaddu waa beertii nolosheenna, macnaha waa tafiirteennii. Waxaa la yidhaahdaa waa hamarat fu'aad, waa qalbigaaga, sida axaadiista nebiga sal allahu alayh wasalam ay tilmaamayaan, waa qalbiga midhihii ka soo go'ay. Waxaa la yidhaahdaa quduufu alamal, waa rajadii muxuu haayey aad midhihii aad ka goosan lahayd mustaqbalka wixii aad doonaysay beertaada. Waxaa la yidhaahdaa qurata alcayn, ildoogsi ama ilwaadsi baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa zuhuuru lumma, ubax ayaa la yidhaahdaa aba ubaxii ummadda. Hum albushraa, awlaaddu waa bushaara weeyaan. Nebiyullaahi Sakariya calayhi wacalaa jamiici ambiyaa'i assalaatu wassalaam ayaa Ilaahay baryey isagoo u gaboobay: innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu u cawday. Ilaahay wuxuu ka hadalkaasi Qur'aanka Ilaahay inoogaga warramay, hadalkii Ilaahaya wuxuu ku cabanayay inuu gaboobay oo uu ciroobay oo uu daalay, waxaasoo dhanna Ilaahay baryadiisana inaanu ku guuldarraysan jirin hore. Ilaahayow tafiir wanaagsan isii. Ilaahay wuu ka aqbalay: Yaa Zakariya innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Sakariyow, waxaan kuugu bishaaraynaynaa buu Ilaahay ku yidhi ilmo uu magiciisu yahay Yaxya. Ilaahay baa u magac bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya, horena magacaasi aan cid loogu yeedhin. Waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi qurata alacyun ama qurata alcayn. Ilaahay baa taana sheegay: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wadurriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa qurata alacyun waxa weeyaan sida culimmada tafsiirka qaar badani ku tafsiiraan almawadda waalraxma, waa naxariis, kalgacal iyo naxariis, waa awlaadda weeyaan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha Alle lagu aqoonsado ee aayaadkiisa inuu Alle abuuray, inuu Alle abuuray, inuu nafihiinna idinka abuuray lamaane. Lamaanahaa sababta laydinku abuuray waa inaad deganay iyo xasilooni iyo qoysnimo iyo deganaansho heshaan. Ilaahay waxaanuu idinka dhigay dhexdiinna, wuxuu yeelay oo uu idinka beeray, uu dhexdiinna Alla yeelay mawadda waraxma, mawadda waraxma. Mawaddada kalgacalkaa iyo naxariista, culimmada tafsiirku waxay leeyihiin waxaba weeyaan awlaadda weeyaan naxariistaasi. Waxaa la yidhaahdaa ziinatu alxayaati addunya, waa magacyada Qur'aanku uu u bixiyey ama uu Ilaahay ugu magac bixiyey, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xoolaha iyo markaasi awlaadda, weliba inamada, waxa weeyaan quruxda adduunyada. Walaalayaal, Ilaahay nidaamka aabbannimada iyo nidaamka waalidka iyo waladkiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay wawaalidin wamaa walad. Waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan macnaheedu nidaamu alubuwa waalbunuwa akharu mithaalin natacarafu min khilaalihi ila Allah. Waa tusaale cajiib badan oo aynu nidaamka aabbannimo iyo ilmihiisa iyo Ilaahay tafiirta iyo beertaa uu sameeyey aynu ku garanayno. Markaasi Ilaahay isagoo ka hadlaya Ilaahay dhaxalka, Ilahay wuxuuna leeyahy yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Laakiin qadiyadda dhaxalka oo keliya maahee, markuu Ilaahay leeyahy yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna. Waa tarbiyadooda, waa dhaqankooda, waa korintooda, waa kaalingelintooda, waa waxa weeyaan bulshada iyo mas-uuliyaddii aad ku lahayd ka fard iyo magaranaysa qoyskaaga wixii aad ku soo kordhin lahayd ee wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaan ka hadli doonnaa afar qodob. Waxaynu ognahay aasaaska iyo markaasi seeska wixii ay u hagaagaan inay xagga sarena ka hagaagaan. Aqalka haddii seeskiisu xumaado, waxaynu ognahay in uu dumo ama uu seeskaasi qalloocdo oo uu dhibaato la kulmo. Geedka haddii jirriddiisu qalloocato, manaafacaadkiisuna markaasi wuu yaraadaa ama wuu jabaabaa. Marka afartaa asaas ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Afartaa asaasna cidda ay ku socoto, si aan xagga hore ku sheegay, waa waalidka. Waalidka barbaarinta ubadka, afartaa tiir ee aynu soo qaadanayna aynu ka hadlaynaa waxay u baahan yihiin faham ballaadhan, waxaanay u baahan yihiin tadbiiqin. Waxaa la yidhaahdaa wixii aad aragto waad ilowdaa, wixii aad maqasho waad iloobi og tahay, wixii aad aragtona waad xasuusan kartaa, laakiin wixii aad ficil u samaysaa way kugu qormaan oo qalbigaagay raad kaga tagaan. Waxaan jecelahay bal haddee inaad ila tijaabisaan khibraddaas, haddii Ilaahay idmo waad arki doontaan markaa tamaradeeda iyo midhaheeda. Qodobka koowaad, afarta asaas. Asaaska koowaad een ka hadlayno, waalidow, waxa weeyaan asalka koowaad waa xidhiidhka ubadka iyo waalidkiisa u dhexeeya. Xidhiidhka adiga iyo ilmahaaga u dhaxeeya weeyaan asalka koowaad. Xidhiidhkaa adiga iyo ilmahaaga u dhaxeeya waxa weeyaan waa bilowga saxda ah ee barbaarinta ubadka. Adiga iyo ilmahaaga xidhiidhka idiin dhexeeyaa sawirnuna ayuu ka bixinayaa habka iyo hannaanka barbaarineed ee ilmahaaga Alle kuu hibeeyey. Macnaha xidhiidhkaa adiga iyo ilmahaagu waa asalka koowaad iyo markaasi tiirka koowaad ee ilmahaas aad ku barbaarinayso. Haddaad si xun ula macaamisho, haddaan xidhiidhkiinnu wanaagsanayn, haddaad ka soo qaaddo ka'annamaa inaannu jirinba xidhiidhkaasi. Ilaahay awlaadda isaga ayaa inoo hibeeya. Cid adduunyada iibsan karta, hantiduu doono ha haystee, ilmo yar iyo hanti u goyn kartaa ma jirto hadduu wax kasta sameeyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahy lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa Yahabu liman yashaa'u inaathan wayahabu liman yashaa'u dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaa'u caqiima. Afartuba waa afar aayaddu sheegaysaa, waa afar qaybood. Waa marka koowaade, Ilaahay isagaa abuuray samooyinka iyo arlada. Allah baa abuuray dhammaan waxa ku dhex jirana, Ilaahay baa abuuray. Amar kasta oo ka dhex socdana Ilaahay baa dabbara. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazzalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay baa koobay. Marka Ilaahay wuxuu aayaddan ila leeyahay, Ilaahay baa leh samooyinka, mulkiga samooyinka iyo arlada. Wuxuu doonana Alle ayaa abuura, wuxuu Alle u hibeeyaa. Waa intaan u socdo, Alle wuxuu u hibeeyaa cidduu doono haween ama dhadig, cidduu doonana Alle wuxuu u hibeeyaa lab ayuu u hibeeyaa hibo. Ow yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Ilaahay hadduu doonana labaduu isugu daraayo, wiilal iyo hablaba wuu hibeeyaa. Wayajcalu man yashaa'u caqiima. Cidduu doonana Alle wuxuu ka dhigaa ama dhelays. Waa intuba waxa weeyaan Ilaahay waxyaabaha lagu garanayo, innahu caliimun qadiir. Ilaahay isagaa u aqoon badan oo garanaya waxa uu qof walba u jaangooyey iyo waxa uu u qadaray, isagaa u aqoon badan. Awooddaasna isaga ayuunbaa iska leh. Cid walibana wixii Ilaahay siiyey waa inay ku qanacdaa. Waxay yidhahdaan kullamaa jaa'a min aljaliil fa huwa jamiil. Wax kastooo Ilaaha jaliilka ah xaggiisa ka yimaada waa wax qurux badan oo wanaagsan. Marka waxa weeyaan waa qayb Ilaahay, sida nolosha kaleba uu Ilaahay inoogu qaybiyey. Nin Soomaaliyeed oo miyi jooga ayaa wuxuu la yaabay dadka muxuu ahaayey uu la degaanka yahay iyo dunida uu ku noolaa. Dabadeedna wuxuu cabbiray, uu gabay ku cabbiray wixii uu arkaayey. Wuxuu yidhi: Allahayow, Allahayow, ninbaa 100 halaad baarqabdheer yahay, ninna qaalin baa luhu go'een looga badin waa. Allahayow, ninbaa 100 halaad baarqabdheer yahay. Ilaahayow, ninbaa kadingeela haysta oo weliba baarqabkii dheer yahay, oo dee waa hantidii ugu badnayd ee geeliisaa 100 gaadhay, waata Soomaalidu odhan jireen. Ninna qaalin baa luhu go'een looga badin waa, midna awr yar oo reer xaasa u adeega ama ay rartaan oo garbabeelay sidii loo rarayey oo ximla akthar min taaqa la saaray ayaa looga badin waayey. Mid wuxuu yidhi: Allahayow, dhul baabaad leh oo beela degayaan. Ilaahayow, dhulkaasi nimcaa taalla. Allahayow, bannaan baa ku dhow boodh ka karaya. Waa qayb Ilaahay. Allahayow, ninbaad buuriyadii baraka yeesha, waa tafiir, macnaha taran oo Ilaahay u geliyaa, ma garanaysaaye, taran badan ka beeraa. Mid kaloon bar loo sheegan baad bohon ka yeesha. Wayajcalu man yashaa'u caqiima. Waxa weeyaan markaasi waa qayb Ilaahay. Awlaaddaasi Ilaahay inoo hibeeyey, asalka koowaad ama seeska koowaad waxaynu nidhi waxa weeyaan xidhiidhka waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya. Waxaan idinku yidhi khibrad 25 sano ama wax aan arkayey oo markaasi aan ururinayey ama aan maqlayey ayaan runtii doonay inaan la wadaago dadka qiimaha badan, welibana meelahan kula wadaagayaana ay noqdaan masaajidda iyo markaasi boqocadaha Ilaahay ee barakaysan. Qodobkaasi waxaa ka sii farcamaya qodobadan soo socda. Kow, xidhiidhka waalidka si uu wanaagsanaado. Kow, waalid, sii ilmahaaga wakhti ku filan. Bal haddii aad ugu fiirso, waalidow, sii ilmahaaga wakhti ku filan. Waalidka ku guulaystay tarbiyada iyo barbaarinta wanaagsan ma aha waalidka ubadkiisa siiyo wakhtiga ka soo hadhaa asxaabtiisa ama ka soo hadhaa waxyaabaha kale ee uu ku mashquulsan yahay iyo shaqadiisa. Ma aha waalidka ku siiya wakhtiga ka soo hadha sheekaynta mafrishyada iyo makhaayadaha iyo meelaha kale lagu caweeye lagu kulmo. Wakhtiga ka soo hadha waalidka ubadkiisa siiya ma aha. Waalidka guulaystay waa waalidka siiya ubadkiisa wakhtiga ugu badan, inta ka soo hadhayna siiya saaxiibbadii iyo meelaha kale ee uu doonayo inuu ku isticmaalo. Haddaad timaaddo oo ay wakhtiga aad subaxii ka kalahdo, Oo aad haddana habeenkii tagto, wakhti intee leeg baad soo helaysaa? Waxaa laga yaabaa iyaguna inay hore u seexdeen. Samayso jadwal wakhti iyo xidhiidh wanaagsan aad carruurtaada kula yeelato. Waa qodobka koowaad ee seeska afarta sees een doonayna inaan ka hadalno. Qodobka labaad ee seeska koowaad, garo oo ogow ubadkaagu waxa ay jecel yihiin. Waalidow, waxaad garataa ood barataa ood baadi doontaa ood wakhti ku bixisaa inaad ogaato ilmahaagu wuxuu jecel yahay. Ilmahaagu wuxuu jecel yahay ogow. Ilmahaagu wuxuu jecel yahay waxaad ku markaad ogaato waxaad ka dhiganaysaa furihii qalbigiisa. Furihii qalbigiisa ayaad ka dhiganaysaa. Waxa weeyaan qalbiga ilmahaaga waxaad ku furanaysaa kalgacalkiisa, waxa uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay ayaad ku furanaysaa. Macallimiintu waxay idhaahdaan haddii aad ilmo u soo gasho ama arday u soo gasho oo ardaygaasi uu ka ardaybaa u sheekaynayay, adigoo fasal u soo galay, dabeedna wuxuu ka sheekaynayey bilmathal ciyaaru daawaday xalay iyo kubad la ciyaarayey, si ciyaalkiina waxaa laga yaabaa inay wada xiisaynayaan oy qalbigoodu ku wada maqan yahay arrinkaa xiisaha iyaga agtooda kale. Ragga khalfaladiina aamanuu kubadda ku ciyaarayay u abtiriyaan ee yaqaanaan xaafadahooda iyo lacagtuu qaatay iyo eeddadii iyo inay sallaan ka soo siibatay ee lu ka jabtay, waxaasay ka sheekeeyaan. Kuwaas haddii aad ilmaha doonaysa qalbigiisa inaad ka soo reebto si darsigaaguna ay dhug ugu yeeshaan oo uu laabta ugu dhaadhaco, maxaad samaynaysaa bay yidhaahdaan macallimiintu. Waxay yidhaahdaan wixii ay ka hadlayeen ka hadal horta. Waaryaadheen, ma ninkana idinka sheekaynayay ciyaarta? Haa, okay, ciyaartaasi xalayto waa dadkoo dhan baa daawanay, qalbigii adaa lagu soo wada siiyey, ilan wixii uu qalbigu ku mashquulsanaa ayaad meeshii keentay. Isla markiiba ka baxo, waxaad tidhaa haddaba mawduucaas iminka inooma yaalle, ila socda darsigeenni halkaasaan ka bilaabayna. Waa macnaha qaab aad kaga soo reebayso wixii qalbigu la sii socday. Fure ka dhigo waxa ay jecel yihiin ilmahaagu. Macnaheedu ma aha wax waluu jeclaado u daa ma aha, laakiin waa farsamooyin iyo isticmaal markaasi techniques aad wixii uu jecel yahay ee wanaagsan adiguna muftaax kaga dhiganayso. Saddex, asaaska koowaad, qodobka saddexaad, la sheekayso carruurtaada una tebi qisas waayo aragnimo oo adiga kugu saabsan, waxaad u soo joogtay ku saabsan, waxaad maqashay ku saabsan, qisaskaasi oo gudbinaya waano iyo wacdi iyo waxu sheegmo ay ka faa'iidaysanayaan. Uga sheekee dadka tusaalayaasha wanaagsana, qisaska ambiyada uga sheekee, asxaabtii uga sheekee, maxaan idhaahdaaye dadkii saalixiinta wanaagsanaa uga sheekee, qisas kale oo markaasi qalbigooda raad ku samaynaya uga sheekee. Anigu markaan iskuulka dhigan jiray waxaana manhajku waa waxa ilmaha shaybgareeya innaga, laakiin manhajkeennu siduu u eg yahay waxa weeyaan inta badan laysma weydiiyo. Wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta baa berigii hore la odhan jiray, wasaaradda barbaarinta waxbarashada iyo barbaarinta. Barbaarintii iminka kuma jirto, wasaaradda waxbarashada ayaa la yidhaahdaa. Markaa run ahaantii waxay ku tusaysaa waxyaabihii qisaskii ilmaha haddii la doonayo in la baro. Masalan oo kale waxaa la barayaa qofku inaanu immaca noqon oonu cidduu doono iska raacin. Marka waxaa loo qisaa looga sheekaynaya isagoo standard two-ya ayaa waxaa la odhanayaa waxaa jiray laba dameer, laba dameer. Labada dameer midi wuxuu siday cudbi, midina wuxuu siday milix. Waa ilmo yaroo standard two-ya. Kii milixda siday iyo kii cudbiga siday way harraadeen. Markay harraadeen bay doox waxay ku soo baxeen meel biyo ku jiraan, dabeedna ka cabbays idhaahdeen, way gaadhi waayeen. Kii cudbiga siday ile wuu ka fudud yahay, milixda siday wuu ka culus yahay. Markuu ku foorarsaday ayay milixdii ku soo riixday, gudihii buu ku dhacay. Milixdii maxaa samaynaysaa? Way milmaysaa. Isagoo soo dhergay buu ka soo baxay, saaxiibkiisii kaloo weli oomanoo halkan taagan. Dabeedna wuxuu yidhi, way kaade, anigu waan soo dhergay. Dameerkii baa ku yidhi, waan soo dhergay. Waad soo dhergtay? Haa. Madax madax buu isugu tuuray. Isaga maxaa dhacaya? Ma milmayaa cudbigii? May biyuhu u qabsanayaayo guntuu gelayaa. Ilmihii yaraa maxaa la barayaa? Ha raacin markaa waxaad aragtaba, ha iska dabagelinuune.
Markaa waxaa la yidhahdaa cinwaanka dersiga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa ha iska dabagelin wixii waleed aragtaba, ama ha ku dayanin kudayashada indhahala, kudayashada indhahala yaanay kaa noqonin. Markaa qisas u tebi. Qodobka afraad ee asalka koowaad, ku dadaal inaad wax wada cuntaan carruurtaada. Soo miyaa halkaa ka eegnay inay tarbiyada iyo dhaqanka wanaagsan ku jirto? Waxay dadka tarbiyada iyo ku takhasusay tarbiyadu ay in badan ka sheekeeyaan ilmaha waalidkiisa ay wax wada cunaan, ay xeedho gacanta wada geliyaan, inuu ka anshax iyo aqoon iyo dadaal iyo fahan iyo maskaxba wanaagsanaado kaan fursaddaasi helin, kaan fursaddaa helin inuu intaaba kaga wanaagsanaado. Qodobka shanaad oo ah asalka koowaad qodobka ugu dambeeya, ama seeska koowaad qodobka ugu dambeeya, hadiyada sii carruurtaada, casuun wakhtiyo gaara, dalxiis gee, abaal mari marka ay ku guulaystaan waxbarasho iyo wixii la mid ah. Taasina waxay ku noqon doontaa shaabad qallalan qalbigooda oon weligood ka go'in. Hayntaada iyo duruuftaada dhaqaale waa gooni. Haddaanad dalxiis geyn karin, haddaanad casuumad weyn geyn karin, inaad gaar ula baxdo ood madaxa u salaaxdo ood u mahad celiso ood tidhaahdo sii soco ayaa markaasi wax weyn u ah oo jaa'isada. Laakiin hayntaada iyo jeebkaaga ayay runtii ku xidhan tahay. Waxaa walaalayaal ka mid ah hadyadaha nebigeennu wuxuu yidhi tahaaduu taxaabu, waa wax qalbiga fura. Haddii qofka iminkaa adigoo gurigaagii cuntadii kuugu diyaartay oo qof kugu yidhaah waan ku casuumay, oo xataa cunto aan tii aqalkaaga kuugu diyaar ahayn ka hoosaysa uu ku siiyo, waa karaamo iyo sharaf, waa sharaf, waa qofku sharfay oo ku karaameeyey. Maxaad u malaynaysaa ilmahaagii ood sidaa u sharafto, adigana wuu ku sharfayaa. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Asalka ama seeska labaad ayaan u gudbaynaa ee tarbiyada wanaagsan. Shantaa qodob waa shan qodob oo aad u muhiima. Qodobka koowaad waxaynu nidhi waxa weeyaan ilmahaaga wakhti ku filan sii. Ka labaad waxaynu nidhi garo oo ogow ubadkaaga waxay jecel yihiin. Ka saddexaad waxaynu nidhi la sheekayso carruurtaada. Ka afraad waxaynu nidhi ku dadaal inaad wax la cunto awlaaddaada. Ka afraad, ka shanaadna waxaynu nidhi hadyado iyo abaalmarino wixii aad u awooddo ilmahaaga sii. Waaye qodobka markaasi koowaad ee asal may horta asalka koowaad isaguna hadduu kaa hore ahaa xidhiidhka awlaadda iyo waalidkooda u dhaxaynaya, ka labaadna waxa weeyaan samaynta kalsooni adag. Ilmahaaga inaad ku beerto kalsooni, inaad ku beerto. Sidaad ugu beeraysaa kalsooni? Waxay idhaahdaan kalsoonidu waa guusha saaxiibka. Nimanka gaalada ah ee waxaan ku dadaalay ee wakhti badan bixiyey ayaa waxay idhaahdeen kalsoonidu, confidence is the companion of success. Kalsoonidu waxay saaxiib yihiin guusha. Waalidka guulaystay waa waalidka hela kalsoonida ubadkiisa, noqdana saldhigga sirtooda. Ilmahaagii saldhiggii sirtiisa inaad noqoto, markaad kalsoonidiisa hesho wuu kugu kalsoonaanayaa. Qofka kugu kalsoonina waxa weeyaan waxaynu dhahnaa waxba lagama qarsado ciddaad wax ku qarsan lahayd, adigu wax kugu qarsanaya. Noqo waalidow haddaba sanduuqii uu ilmahaagu ku qarsan lahaa sirihiisa. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima. Kow, waxaa ka farcamayaa adigu marka hore ku kalsoonow. Waalidow, adigu ku kalsoonow. Haddaanaad adigu ku kalsoonayn marka horeba ha sugin oo ha u fadhiyin inuu isaguna dee kugu kalsoonaado. Haddaad isaga u aragto tuug, haddaad u aragto waxaan la aamini karin, haddaad u aragto tijaabi, qalad buu gelayaa. Nin yari intuu laan ka boodo ayuu tale ka boodaabay Soomaalidu ku maamaahan. Intuu laan ka booduu tale ka boodaa waxaa loola jeedaa waa dhallinyaranimo siday ugu fududdahay oday 60 jiri inuu halkaa intuu ka biitiyeeyo koonaha kale istaago way ku adag tahay, laakiin ninka yar way u fududdahay. Siday taasi ugu fududdahay ayay dantiisa iyo markaasi inuu garan waayaana ugu fududdahay. Markaas Ku kalsoonow ilmahaaga adiga oo u dhex marinaya dhegaysi xeel dheer, hadalkiisa aad u dhegaysanayso si mug iyo miisaan leh. Dhegaysi, inaad ilmahaaga dhegaysato oo uu warkiisa aad dhuuxdo, waa qodobka koowaad ee asalka labaad. Inaad dhegaysato, u fiirsato, aad u fahanto wixii uu kuu sheegaya, xataa hadduu yahay ka ugu yar, inaad wakhtigiisa siiso ood dhegaysato. Laba, is-ilowsiinta qaladaadka ubadkaaga qaarkood. Qaladaadka qaarkood ma aha qalad walba inaad ka jawaabto, mana aha qalad walba inaad isla markaaba isku daydo inaad tidhaahdo gacan baan wax kaga qabanaya. Xataa wakhti siinta aad intaad aragto isha ka laabanaysaa, waxaa laga yaabaa inay wax saxdo. Waxay yidhaahdaan, "Everything gets better with time." Wax waliba wuxuu wanaagsanaadaa marka wakhti la siiyo. Haddii isla caawa ay feedhaha hoose ku xanuunto, feedhaha ugu hoosaysa, ood markiiba cararto oo tiraa dhakhtar, oo waxaa laga yaabaa inay muruq yaroo iyo si xunood u jiibsatay tahayoo aroortaba haddaad caawa iska seexato aad markaaba adigoo ladan iska soo kacdo. Marka wakhtiga la siiyaa wax wuxuu sameeyaa inuu markaasi wax ku hagaagaan. Qaladaadka qaarkood, wixii qaladaad waaweyn ahaa waad ka jawaabaysaa, wayna inoo soo socotaa qaabka iyo sidaad ula macaamilaysaa. Haddaad weynayso ku qabato ood magnifier ku eegto qalad waluu ilmahaagu sameeyo, baadidoonna aad mar walba ugu jirto qaladaadkiisa, haddaad ugu jirto, ogsoonow inaannu qaladkaasi aanad sixin. Beertii aad beeraysayna intaad gudin afaysatay baad gunta hoose ka wada goynaysaa, le'anno qalad kasta oo uu sameeyo ka jawaabiddiisa iyo ka ficil celintiisa, ka raddulficil markaad ka samayso, waxay ka dhigan tahay inuu dareemayo xaraj markaasi, geedkiina markaad sidaa ku goynayso. Waxay idhahdaan, "Correcting a small mistake may help you avoid making a bigger one." Haddaana kareye af Ingiriisiga ku hadlo, nuxurka iyo xikmadduumaan uga jeedaa. Alxikmatu daallatu lmu'min akhadahaa annaa wajadaha. Waxa weeyaan nin iyo baadidiisa, waxay yidhaahdaan Soomaalidu, aragti baa ka dhaxaysa. Marka hadalka wanaagsan ee mabaadida islaamigaa ku qotoma ee qiimaha badan innagaa iskale asal ahaan haddaynu nahay dad muslimiina, ee gaal ma laha, bale innaga ayuu inaga xaday, waxayni baynu ka soo ceshannaha bay ka dhigantay. Marka waxay leeyihiin sixidda qalad yar oo aad saxday ood qaab wanaagsan u martay sixiddiisu waxay kuu wanaajisaa ama sababtaa inaad markaasi mid weyn oo kaloo la geli lahaa sii saxdo adigoon la gaadhin. Qodobka saddexaad ee asalka labaad, yaree eedda iyo qaylada. Waxaynu naqaannaa, Soomaali baynu nahayoo, in markiiba ilmaha lagu qayliyo. Ilmahaaga haddaad mar walba ku qayliso, weliba hooyooyinka ha ugu badnaato, haddaad mar walba ku qayliso, taasi waxba ma kordhiso. Gasariir buu noqonayaa, wuu la qabsanayaa, ha dhowto ama hadal ama ha hadlin, ama qayli ama ha qaylinin, wuu soconayaa. Macallimad KG-ga ama dugsiga hoose ee barbaarinta ciyaalka ka dhigta ayaa waxay ku tidhi hablo yaryar ee u dhigaysay, "Waxaan idinka doonayaa berri toole inaad soo sawirtaan gu, inaad gu soo sawirtaan." Dabadeedna ilmo waliba wax buu soo sawiray: mid biyo soo sawira soconaya, mid daruura soo sawira, mid doog soo sawira, midba wax buu soo sawiray. Ina yaroo cajiiba baa macallimaddii, qof walooba ardayda kalena waa tusaysaa, ina yarba waxay soo sawirtay musxaf, kitaab qur'aan ah. Dabadeedna macallimaddii bay u keentay. Markay maclimaddii aragtay bay tidhi, "Heblaayo waxay soo sawirtay kitaabkaas." Carruurtii waa ku qosqosleen, tan musxafka soo sawirtay waa maxay? Laakiin inantii yarayd bal hadda eeg siday u samaysay cudurdaarka ee ay ugu salaysay sawirkeedaas. Waxay tidhi, "Aniga hooyaday waxay i bartay, Allaahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina. Ilaahayow, qalbiga iyaga gugiisa waxaad nooga dhigtaa qur'aanka. Marka anigu guga waxaan u fahmay sidii hooyaday ii sheegtay, markaa gugaygu waa kan aniga." Ilmaha yar bal u fiirso fahamka inta uu leegyahay ilmaha yari iyo sida daqiiqa ah ee qalbigiisa hadalkaasi u galay. Macallimaddii oohin waa la aamusiin kari waayey, inay iyadu tii saxda ahaydna way fahamtay, way ka saxsanayd. Marka waxaan uga socdaa, Eed iyo qaylo iyo canaan habab ka duwan oo ka qurux badan oo ka saamayn badan ayaad waalidow samayn kartaa. Afar, asalka labaad, qodobka afraad, ka fogow dhaleecaynta iyo cayda ilmahaaga. Dhaleecaynta waa nacas, waa doqon, waa damiin, waxba ma fahmo, waa dhaandhaan. Waxaynu aragnay waxaasa akhri ayaa la akhriyaa, waxaasi waxba kuuma soo kordhinayaan. Inantayda waa caynkan, waa mid waxba kuu kordhin maayaan, bal ee waxba yeelayaan. Soomaalidu waxay dhahdaan carabku xubin jabta maaha, laakiin xubin buu jebiyaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahy waquuluu linnaasi xusna. Dadka markaad la hadlaysaan si wanaagsan ula hadla. Maxaad u malaynaysaa beertaadii kuwii Ilaahay kaa beeray iyo intii kuugu sokaysay ee xidhiidhka ugu sokaysay kula lahayd? Markaa walaalayaal, waxaynu doonaynaa carabkaa aan xubinta jabta ahayni, xubin jabta isagu maaha, waa kaasoo uu jilicsan yahy, laakiin xubin buu jebiyaa. Bal ee wuxuu jebiyaa xubnaha ugu muhiimsan bini aadamka, waxa jebiya carabkaasaa jebiya. Haddii qofka hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, hadalkaa wanaagsani kelimatu tayiba sadaqa, waa sadaqad. Haddii mid xun lagu yidhaahdana isagana dhib buu u keenaya. Waxay yidhaahdaan a broken hand works but not a broken heart. Qalbiga gacantu hadday jabto waa la kabaa, way iska sii shaqaysaa markay kabanto, laakiin qalbigu hadduu jabo way u dhammaatayoo sidaasuu ku dhintaa bay yidhaahdaan. Qodobka shanaad ee asalka labaad, u muuji jacayl ubadkaaga. Awlaaddaada waxaad u muujisaa kalgacal iyo inaad jeceshahay. Waayey, ogow waalid, dadaalka iyo daalka iyo rafaadka iyo raxanraadka aad nolosha ugu jirtaa ee aad ubadkaaga noloshooda xaqiijintooda iyo noloshooda wanaajinteeda iyo inay noolaadaan ay si cizi iyo sharafo u noolaadaan aad ugu jirtaa, eed u guuraynaysa, eed u galab carraabaysaa, iyaga uma muujiyaan jacaylkaaga, uma muujiyaan inaad jeceshahay. Ma aha wax intay u tarjumto ficilkaaga, intay tarjumtaan fahmaya aabbahaa, hooyadaa waa kan kuu dadaalaya, ma aha. Maxaa haddaa ay ku fahmayaan? Aabbo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, kelmaddiiyood si toosa ugu tidhaahdo ayay ku fahmayaan. Markaa mar walba jacayl u muuji oo weliba afka kaga dheh oo erayo ku dheh. Lix, ogow waalid, kalsoonidu waxay ka dhalataa dareen jacayl. Kalsoonidii aynu ka hadlaynay lahayn ilmahaaga kalsooni ku beer, kalsoonidaasi waxay ka beerantaa dareen jacayl bay ka beerantaa, dareen jacayl ayay ka beerantaa. Markaa si uu kalsooni kuugu qabo, jacayl badan markaasi u muuji oo jeclow. Toddoba, ka fogow inaad carruurtaada barbar dhigto carruuro kale ama iyaga dhexdoodaba aad isbarbar dhigto. Macnaha waxa weeyaan inaad tidhaahdo hebelow hebel wuu kaa fiican yahay, iyadoo la wada hor joogo oo saa laysu wada maqlayo. Ama aad tidhaahdo waxaanaannu ku daalaynaenu ku tabcaynaa waa biyo coldhaanshay, tacabka iyaguna waa tacab liita, miyaydaan arag reerkan aynu jaarka nahay carruurtoodu waa dahab, idinkuna waxaad tihiin waxaan la arag oon la maqal. Waxba maad kordhinnin, hankoodii ayaad markaasi ku ciyaartay oo waad jebisay markaasi. Siddeed, waa asalka ama seeska labaad, qodobka ugu dambeeya. Ku horamaan ubadkaaga asxaabtooda marka ay mutaystaan. Hadduu ilmo wax wanaagsan sameeyo, si inta kalena u wanaagsanaato oy ficilkaa u wada sameeyaan, ku horamaan. Ku horamaan saaxiibbadood. Hadday madrasadda lagaaga yeedho, ha ka xishoonin oo ha odhanin ilmahaygu wuu fiican yahay, waana fariid, waanu dadaal badan yahay. Haddaad tidhaahdo, ilmahaagana kalsooni weyn bay siinaysaa, isagana markaasi qalbigiisii bay kobcinaysaa oy korinaysaa, kalgacal aanad adigu qiyaasi karinna way samaynaysaa. Waxa weeyaan waxay yidhaahdaan praise in public, blame in private. Waxay yidhahdaan hadday ammaan noqoto, ammaanta meel caama oo dadku wada arkayaan la eego.
La eego ammaanta qofka wax wanaagsan sameeya, halkaasi dadka hortiisa ku ammaan. Hadday canaan noqotona meel gaarah iyo wakhti gaarah la eego. Haddaad laakiin adigoo xataa cid u naseexaynaya aad tidhaahdo amaama almala' baan ugu naseexaynayaa, taasi waa fadeexadoo waxaa la yidhahdaa annasiixa amaama annaas fadiixa. Naseexada dadka hortooda xataa haddaad ilmahaaga canaanayso, adigoo xataa si wanaagsan ugu sheegay tidhaahdo waad qaldantay, waad geftay, waad waxa weeyaan waa fadeexade, ma aha naseexayn iyo wax wanaagu sheegid. Waa tarbiyaddii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam iyada oo dhacdooyinkii ugu adadkaa ku dhaceen ayuu uu garanayey cidda waxaa wadda. Markii ooridiisii daahirada ahayd Caaisha bintu Abibakrin radia allaahu canha la fadeexadeeyey ee wax xun lagu sameeyey ee wax xun laga sheegay ee Nebi Maxamed mucuurtoomay uu cidhiidhi galay, uu mimbarka istaagu yidhi waa reerkayga khayr waxaan ahayn kuma ogi. Muu isagoo hebellada wada lahayn, muu ahayn waar dena daa hebel iyo hebelow muu lahayn nebigu. Ee wuxuu lahaa maa baalu qowmin, waxay ahayd war qolo arrinkoodu muxuu noqonayaa. Waxay ku tusaysaa markaa munaafiqiintii oo nebiga la joogto sal allahu alayh wasalam ayuu nebigu oo uu garanayo weliba waxyi Ilaahay ku socdo ayuu haddana caam ka dhigaayey. Waxay ku tusaysaa markaa tarbiyada wanaagsani inay sidaa tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa asalka saddexaad ama seeska saddexaad, waa kobcinta iyo adkaynta dhaqanka ubadkaaga. Kobcinta iyo adkaynta dhaqanka ubadkaaga. Haddaad adigu doonto inaad ilmahaagu wax wanaagsan sameeyo, horta adigu waxaa samee. Adigu waxii aad ilmahaaga ka doonaysay samee. Ilmahaagu wixii aad la rabtay inuu ku wanaagsanaado samee. Adigu dhaqankaaga wanaaji. Haddaad adigu tuur leedahay iyo tootir iyo qaallo mid kaleeta ina toosisaa waa tu aan dhicin. Xaaji Aadan Axmed Xasan, ilaah u naxariistay, Xaaji Afqalooc ayaa gabay uu leeyay bay ku jirtay: haddaad adigu tuur leedahay iyo tootir iyo qaallo tu kaleeto mid kaleeto ina toosisaa waa tu aan dhicin. Haddaa adigu wada xumaan iyo qarribnaan iyo qalqalloocaagu badan yahay, siday ku dhici karaysaa markaasi? Ilayn ilmahani waa wixii Ilaahay kaa beeray, waxaanad u tahay tusaale sare ayaad u tahay markaasi. Tusaalahaa sare wuxuu samaynayo ayuunbuu eeganayaa. Way jirtaa qaybaha Ilaahay dad wanaagsan oo awlaaddoodii loo taag waaya, way jirtaa. Yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay wayukhriju alxaya min almayit. Ilaahay labada wuu istaba maraya oo waynu ognahayoo Nebi Ibraahim waxa dhalay aabbe asnaamta isagu ka baacmushtarayn jiray. Nebi Nuuxna wuxuu dhalay isagoo nebiya ululcasmi min arusula inankii aynu garanayno ee loo taag waayey. Walaalayaal, dhaqankaaga adigu wanaaji haddaad doonayso inuu ilmahaaga dhaqankiisu wanaagsanaado. Haddaad tidhaahdo anigu waxaan doonaan samaynayaa, ilmahayguna waa inuu wanaagsanaadaa, maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Haddii wax laga dhigo waxaan dhici karaynin ama lagu xidho shuruud iyo waxaan dhici karayn, waa waxaan dhici karayn. Ha suginoo markaasi ha raadinin taas. Waxaa run ahaantii aan doonaynay tusaale, macnaha awlaadda markaynu leenahay inay wanaagsanaadaan asal bay leedahay. Aabbuhu inta badan waa geed sarawaab, laakiin haanigunbay ka tolantaaye hooyada weeyaan halka ay u dhimatay ee ugu muhiimsani. Hooyada wanaagsanina waa hooyada soo saarta jiilasha markaasi qiimaha badan. Hooyada aqoonta leh ee Ilaahay garanaysa ee Ilaahay cilaaqada wanaagsan iyo xidhiidhka wanaagsan la leh ayaa awlaaddeedu u badan yihiin inay u wanaagsanaadaan. Waxyaabaha markaasi kobcinta waxaa ka mid ah iyo wanaagga adiga si ilmahaagu baari kuugu noqdo, adigu waalidkaaga haddii uu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey baari u noqo. Biruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum. Waalidkiinna idinku u baari iyo samafala, idinkana awlaaddiinna ayaa idiin samafali doonta. Haddii laakiin adigu aad caaq tahay ood ilmahaaga ku adag tahay oo ha sugin Oorida wanaagsanna waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahayba kugu beegin. Waxaan akhriyayay qiso maalin dhaweyto, gabadh ayuu nin guursaday. Markuu guursaday, caruus iyagoo ah ayay xeedho soo wada fadhiisteen. Markaa inanta hooyad, inankii iyo gabadhuu guursaday iyo hooyadii baa soo wada fadhiistay. Hooyadiibuu wax yar cuntadii ka siiyey oo aad u liita, oy gabadhu aad u saluugtay ee la yaabtay. Gabadhiina wixii fiicnaa iyo intii ugu wanaagsanayd buu u keenay. Gabadhii waxay ku tidhi, "Hallay furo ninkaa, ha layga furo, ma doonaye." Waa la yaabo, waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay? Waad cusub tahay, ninka ismayda arag, caruus baad ku jirta." Waxay tidhi, "Kaas ma arki karo, dabkay agtiisa kama baxo." Waa la yaabay, gabadhii waa laga furay ninkii. Waxaa lagu yidhi, Maxaad sabab sheeg." Waxay tidhi, "Ninkaasi hooyadii buu ihaaneeyey, hooyadii ayuu aniga hortayda ku ihaaneeyeyoo cunto mujarad suuli la geynayo ayuu sidaasi yeelay. Aniga oo cusub oo uu shalay ee arkayna sida boqorrada uu ila macaamilay. Hooyadiisii Ilaahay ka beeray ee caloosheeda ku kaydiyey ee barbaarisay ee Ilaahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaqa ashuddah wabalaqa 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii. Halkaa waxaa ku jirta arrin cajiib badan. Waaslix lii fii duriyatii. Hooyadii buu saa ula macaamilay, anigana hadhii jiidi maayo. Hadduu xataa isaga aan ka iska daayo, alcirqu dasaas kuwa dhabarkiisa ka soo go'i doona ee ku jiraa maaha kuwo aan aaya ka sugaayo. Balee gabadhaa fariidnimadeeda. Ninkii way ka tagtay, nin kalea Ilaahay ku arsaaqay, awlaad buu Ilaahay uga beeray, nin baariyana Ilaahay oo waalidkiisana u baariya buu noqday. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday isagoo odaygii gaboobay oo markaasi xaafiya alqadamayn, labada lugood oo cadcad dhulka dhigaya, oo carruurtiisiina cidlo kaga dhaqaaqeen oo cid danaynaysa oo daryeelaysa aanay jirin, ayay iyada oo intaasoo carruur oo ay dhashay uu midba doonaya ka kale inuu uga dheereeyo khidmadeeda, oo sida xabadda beedkaa marba baabaca lagu ridanayo oo ku jirto nolol sharaf badan ayay aragtay. Dabeedna waxay tidhi, "Isuga, odaygaasaan la hadlayaa, may garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ku garan maayo." Waxay tidhi, "Waa xaaskaagii hore, awlaad ma yeelato, Ilaahay ma ku siiyey?" "Haa, waa kuwaa cidladaygaga dhaqaaqay, anigana waa kuwaa marba baabaco igu ridanaya, sacabkooda igu ridanaya." Bal hadda eeg wixii ay ka fekertay ayaa markaasi. Biruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum, yatruku waladuka min xaysu tarakta waalidaka. Ilmahaagu wuxuu ku dhigaa halkaad aabbahaa dhigtay, halkaad hooyadaa iyo aabbahaa dhigtay buu ilmahaagu ku dhigaaye, ogsoonow. Ninbaa gabyayoo wuxuu yidhi, shafka kala helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba mashi la'aannimuu waalidkii shiishka ku haya. Shafka kala helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba mashi la'aannimuu waalidkii shiishka ku haya. Wallaahi haddaad maqashaan dunida waxaa laysku ridaa hub la yidhaahdo aslixat addamaari shaamil ama weapons of mass destruction, hubka wax gumaada, daymo qalloocan oo hooyadaa ama aabbaha ama waalidkaagu saa kuugu eegay ayaa laga yaabaa tafiirtaada inay saamayn ku yeelato. Iska daa, ma garanaysaaye adiga intay ku dhaafto. Marka asalkaasi waa asal muhiima. Hooyo waa asal. Hooyadaa aynu ka sheekaynaynaa waa taas. Waxaan ka sheekaynayey habeenkii dhoweyd oo runtii qisooyinkii laysu tabinayeyna ka mid ahaa, caawana insha Allahu tacaala aan doonaya inaan ka gaadhsiiyo qiso laba nebi. Labadaa nebi waa ululcasmi min arusul bay ka mid yihiin, shanta nebi ee markaasi ululcasmi min arusul la yidhaahdo. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam wa akhadnaa minhum miihaaqan qaliida. Shantaa nebi ee aayaddaa Ilaahay ku wada sheegay. Wa minka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nuux iyo Ibraahiim iyo Muusa iyo Ciisa bna Maryam calayhim assalaam, calayhim assalaam. Nebi Nuux inan buu dhalay, Nebiyullaahi Ibraahiimna inan buu dhalay. Labadaba Qur-aankaa inoo sheegay.
Nebi Nuux inankuu dhalay wuu u yeedhayey, Nebi Ibraahim inankuu dhalayna wuu u yeedhay. Labada nebi waa isku yeedhmo, waa isku macaamil, waa isku hadal, waa laakiin labada inan baa kala duwan. Nebi Nuux inankiisa markuu u yeedhayey wuxuu uga yeedhayey geeri, wuxuu lahaa aabbo kaale ha dhiman noolow. Nebi Ibraahimna inankiisa markuu u yeedhayey wuxuu ugu yeedhayey geeri, wuxuu lahaa aabba kaalay ha noolaane dhimo. Sow ma aha darafaya naqiid, labada cidhif sow ma kala taagna. Nebi wuxuu ugu yeedhayaa ilmihiisii ha dhiman ee kaalay noolow, nebina ilmihiisii wuxuu ugu yeedhayaa kaalay oo dhimo. Haddana labada inan say u macaamilayaan midba way kala duwan yihin. Waxay ahayd caqliga caadiga ah marka lagu fakero in kii loo yeedhayey ee geerida looga yeedhayey uu soo cararo, ilaan geeri baaba lagala baxsanayaa. Ka geerida loogu yeedhayaana inuu firdhaduu firxado ayay ahayd. Laakiin nebigii uu Ilaahay ku yidhi, Nebiyulaahi Nuux, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay u cidhiidhiyoomay qoomkiisii baa dheg jalaq u siin waayey. Innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Xataa tafiirtooda dambe, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahu xataa midha ka reebin buu yidhi oo nebigaas wuu habaaray. Awlaadda tafiirtay dhali doonaan ayaa kuwo qarribana oo aan wanaag soo wadin. Nebigaasi Ilaahay buu baryey, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Iyadoo mawjadihii cirka ka yimi iyo kuwii dhulka ilihii ka burqaday ay isgaadheen ayuu ku yidhi yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Aabbo kaalayoo gaalada ha joogine, kaalay nala soo fuul doonidan. Inankii muxuu yidhi? Waalidka eeg, aabbahaasi wuxuu ku yidhi yaa bunayi, inankaygiiow. Muu odhan aabbo, yaa abati muu odhane, wuxuu yidhi saawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Buurtaasaan fuulayaa, iyagaa biyaha igaga filan, iyadaa biyaha iga celinaysa oo iga. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah, ilaa Ilaahay ku canaanto la yidhi innahu laysa min ahlik. Markaa nebi kaasuu ahaa, inankiisiina macaamilkii dhex maray kaasuu ahaa. Nebiga kalena wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, inankiisiibuu oo ilmo yaroo dhashaya iyo hooyadii buu kaxeeyey, Baytullaahi alxaraamku halkuu yahay buu dhigay, sahay iyo wax kale umuu sidina bartaasuu kaga dhaqaaqay. Markuu bartaa kaga dhaqaaqay ayay ooridiisii ku tidhi miyaad naga tagtay? Wuu jawaabi waayey ilaa ay iyadu su'aal isweydiisay tidhi ma Ilaahay baa ku amray? Markaana uu madax rux ama tilmaan siiyey ee ku qanacday. Mu'minad Ilaahay cilaaqad leh oo alle taqaana bay ahayd, Ilaahay bay tala saaratay. Marna buurtaasay u carartay, marna taa, marba waxay eegaysaa hadda inay cid aragto iyo degaan meesha ka dhow iyo dad. Socsocodkeedii iyo ororodkeedii ayuu Ilaahay ka dhigay cibaado. Weliba Ilaahay wuxuu ka dhigay min shacaa'irihi. Ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima waman tadawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Cibaadaa laga dhigay kulla xaajin wa muctamir, cid kasta oo halkaa marta markaasi oo xaaji iyo ama xaaji ama cumro u tagta ay sameeyaan. Markuu ka tegey ee uu halkaa kaga tegey, markuu soo noqday muxuu la yimi? Ma hadiyad buu keenay? May mindi buu keenay? Mindi buu la yimi. Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Weliba waa laga talagelinaya, inankaygiiow waxaan riyo ku arkay inanku gowraco. Ambiyada waxyi weeyaan dee riyadoodu. Inankii buu leeyahy bal ka warran, maxay kula tahay? Yaa abati, kii hore muxuu yidhi? Sa'aawii ilaa jabal. Baleeg hadda, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allaahu min alsaabiriin. Aabba wixii Ilaahay ku amray fuliyoo samee, weliba anigana Ilaahay iidankii waxaad heli doontaa inaan ka mid noqdo kuwa sabra. Allahu akbar. Waa maxay sirtu? Sirta labada inanba waa ilmo laba nebi ay dhaleene. Waa maxay sirtu? Sirtu waa hooyada. Sirtu waa hooyada.
Mid waxa dhashay hooyadaa Ilaahay min shacaa'irihi ka dhigay socsocodkeedii iyo markaa iyada oo rafaadsan oo dhibaata haysato, min shacaa'ir illaah Ilaahay ka dhigay. Midna waxa dhashay, daraba allaahu maalan imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allaahi shaya. Taasaa dhashay tusaalaha xun ee Qur'aan yutla xataa qiyaami saaca Ilaahay kaga dhigay inay khaa'innimo ku sifowday. Marka hooyada wanaagsan marka hore doorashadeedu dhallinyarta iyo cidda aan weli guursanin waa fursad wanaagsan. Inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay bay yidhahaan Soomaalidu. Waa maalintee? Waa maalintaad hooyadii guursanaysa yidhaha. Inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Waa maalintaad hooyadii guursanayso. Tunkaxu lmar'u liarbacin, waa Nebigu sala Allahu calayh wasalam kriteriyadii iyo macaayirtii uu sameeyey. Xoolaheedaa ka mida, quruxdeedaa ka mida, nasabkeediiyo qoyskay ka dhalatay baa ka mida, waxaa ka mida diinteeda oo ta uu nebigu carabka ku adkeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Marka waalidow, haddii aad oori leedahayna maaha dee weli habsan ma tihid. Waxa weeyaan waad beddeli kartaa nolosha. Waxa weeyaan when things change inside you, things change around you. Waxay dhahdaan waa in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Adiga markay naftaada wax iska beddelaan eed go'aan qaadato ee wax iska kaa beddelaan, agagaarkaaga waxa joogaana way isbeddelaan, way isbeddelaan, rasmi weeyaan. Waa iga raallihaada, qodobkaa waan ku dheeraaday. Asalka saddexaad qodobkiisa koowaad buu ahaa. Asalka saddexaad qodobkiisa labaad, xulo ereyo macaan waalidow, ereyo ammaana oo macaanoo wanaagsan u adeegsa ilmahaaga marka uu wax fiican sameeyo. U ducee, jazaaka Allaahu khayr. Waxaa laga yaabaa Sheekh Maxamed Aadan baa iiga sheekeeyey baan filayaa qisadaa. Wuxuu igu yidhi Sheekh Maxamed, nin odayahoo baac mushtariya berigii Cadan loo dhoofi jiray, baac mushtariga Cadan la tegi jiray, ayuu wadaaddo xerahoo meel joogu yimi. Wuxuu ku yidhi, aniyow dee waa berigii bahasha doonta shiraaca leh, ta'ti riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun, ee meeshay doonto ay ka dejinayso, iyadoo Dimishiq ku socota ayay Trabulis ka dhaadhacaysaa, dabayliintay kaxayso. Intuu u yimi buu ku yidhi, aniyow bal doonyaha ii soo raranoo alaab baan wadaayo, waxoogaagaa culimmadu ha ku yara qaxwayse, soo duceeyay in Ilaahay. Sheekhii markaa u horjooga ahaa xerta ayaa ku yidhi jazaaka Allaahu khayr, saddex jeer ayuu ku yidhi jazaaka Allaahu khayr. Markaa wuu dee ninkii Soomaaliga ahaa wuu yaro qawaday ducadaas. Jazaaka Allahu khayr wax ka weyn buu doonayey. Wuxuu doonayey tii Soomaalida dee balaayada hore rooran tarmariixan taareeruhu magaranaysa, tii buu doonayey, may dhicin. Wuxuu markaas wax degdega baa dhacay. Doonnidii baa wakhti aanay kuba iman jirin ku timi. Badeecaddii baa Ilaahay bucsharad khayr qabta u saaray, markiiba wuu barakooday. Dabadeedna wuxuu yidhi, waar waxbaa isbeddelay doorkan, maxaa jiro? Dib buu u xisaabtamayoo wuxuu xasuustay culimmadii. Intuu u tegey sheekhii uu lacag fiican u soo qaaday ayuu ku yidhi, sheekh, waa kan hawshii ducadii Ilaahay uu inaga aqbalay, laakiin ha inagu badinin, intii yarayd uun ku celceli, jazaaka Allah. Wuu yaraysanayey, marka horuu yaraysanayey. Markaa ha ka yaraysan ilmahaaga. Innagu waxaynu odhan jirnay weynow, koroo koboc, kaalin gal. Eeg, waa ducooyinkii waalidkeennu inoogu ducayn jireen. Miyaad imanka maqashaan ilmo yaroo dariiq mariyo lagu leeyay weynow, koroo koboc, kaalin gal, guulayso? Markuu ilmaha yar khidmeeyo, erayo fiican u xulo oo wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq, waxa weeyaan wanaaggu waa akhlaaq wanaagsan iyo hab wanaagsan oo loo macaamilo. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam ilmihiisii, inamadiisii ayaa midi isagoo sujuudsan fuulay oo awowga u ahaa uu sujuuddii markaasuu dheereeyey. Waa ixtiraam, waa naxariis uu qalbigiisa ku beerayo iyo siduu ula macaamilayay ilmihiisa. Adigana waa kayd kuu yaallo oo sidaasaa lagula macaamili berritoole markay taadii noqoto. Saddex, u adeegso, waxaan leeyahay u dhega nuglow ilmahaaga, una dheg raarici warkiisa. Ha odhanin ilmahaaga intaad fududaysato warkiisa, waxba macna male kaniye, maxaan dee warkiisa ka sii wadda, waa ilmo yare, war naga aamusoo naga fadhiiso, war badanidaa iminkaannu soo gallay, waa sidaynu u badan nahay.
Dhegraaricintaa iyo dhegaysigaasi muxuu haayey adiga ayay ku anfacaysaa. Waxaa qodobka afraad ah, dhugu yeelo mustaqbalka ilmahaagu waxa uu danaynayo. Waalidow, waxaad aad ugu fiirsataa ilmahaagu wuxuu danaynayo, le'anno waxaa laga yaabaa ilmaha tahriibay un baynu ku war hellaa. Muxuu u tahriibay? Dee waan laga warhaynin, macallimiin kaluu haystay, dad u warramo buu haystay, dad fikraddooda uu jecel yahay oo uu ku kalsoon yahay buu haystay. Iyagaa kontaroolay, qalbigoodana meel weyn ku samaystay. Dabadeedna halkaasay degeenoo ay markaasi ay agabtiiyo bustahaba dhigteen. Dabeedna adiga qoloftiisuunbaa kula joogtee, meel kalaa laga maamulaa. Inankaygii koox baan uga taaglahay. Simay ilmahaaga uga kaaga xoog badataa influenceka ama saamaynta ay ku leedahay ciyaal yaryaroo kaloo isaga aynigiisaah. Waxa weeyaan waa door aynu waalid ahaan lahayn oo aynu gabnay iyo kaalin aynu bannaynay, dabadeedna cid kale ka faa'iidaysatay. Abaal mari ilmahaaga waa qodobkaasi, horena waynuu soo sheegnay, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Asalka afraad oo ah ka ugu dambeeya, afar asal. Asalka koowaad muxuu ahaa? Xidhiidhka waalidka iyo ubadka u dhexeeya. Ka labaadna muxuu ahaa? Kalsoonida ubadkaaga aad ku samaynayso. Ka saddexaadna muxuu ahaa? Waa kan iminka aynu gebagabaynaye, kobcinta iyo adkaynta dhaqanka awlaaddaada iyo ubadka Ilaahay kuu arsaaqay. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka afraad waxa weeyaan la tacaalidda khaladaadka ubadkaaga. Dadku malaa'ig ma aha, macsuumiinna ma aha, way qaldamayaan, qaladkuna wuu dhacayaa, waanu soo dhici jiray, waanu dhici doonaa. Haye, maxaa lagu dawaynaya? Haddaad budh laduuluu noqoto, waxba kuuma soo socdaan. Waxa weeyaan kow, qodobka koowaad, qaladaadka ilmahaaga ka dhaca marka hore waxaad qalbiga ku sii haysaa sixidda qaladka. Marka hore ha kuu sii meel yaallo, kollayba qalad wuu dhacayaa, soo maaha? Qodobka koowaad eed ka fekeraysa markuu qalad dhacaa ha noqdo sixid. Maaha qaylo, maaha canaan, maaha dirir, maaha dagaal, maaha ciqaab. Ka sii fekeroo qalbiga waxaad ku sii haysataa sax qaladkan ilmuhu galay. Waa kow. Waxa aad arkaysaa tarbiyadaasi inay tahay tarbiyad Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Maaha cay, maaha cagajuglayn, maaha canaan. Ninkii acraabiga ahaa ee nebiga sala Allahu alayh wasalam oo jooga masaajidka nebiga kaadida halkaa la istaagay, nebigu siduu arrintaa u daweeyey? Markii lagu wada qayliyey ee mid waliba koonaha kaga qabtay, muxuu nebigu sameeyey? Daaya buu yidhi, ha dhammaystee. Dabadeedna ninkiina wuxuu yidhi, waa Ilaahay oo aniga iyo Nebi Maxamed mooye inta kale ha u naxariisan. Naxariistii Ilaahay waasax ahayd baad koobtay buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ood soo ururisay. Way ballaadhan tahay naxariista Ilaahay, laakiin halkan wuu u caqli celiyey. Halkani waa masaajid, waa lagu cibaadaystaa, waa tarbiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba, asalka afraad qodobkiisa labaad, ogow sababta qaladka ilmahaaga. Waxay idhaahdaan, "There is no smoke without fire." Miyaa la arki karaa qiiq iyadoon waxii qiiqaa samaynayey ama uu ka soo baxayay la arag? Lama arag. Waxa weeyaan, ogow ilmahaaga qaladkan uu samaynayo sababtiisa ogow, ilaan sabab la'aan wax iska dhacaa dunida ma jiraani. Iskuna day, xataa hadduu bilaa sabab qalad u sameeyo, waxbaa jira aduu kugu carigsanaya ama mudaharaad buu ku jiraa baa laga yaaba aanad adigu ogeyn, ama wax uu doonaya ayuu rabaa inuu si kale oo qaldan u gaadho. Saddex, baahidooda u yeelo barasho iyo ogaal xeel dheer. Ogaal xeel dheer iyo barasho ilmahaaga baahidiisa u yeelo. Afar, kula tacaal qaladaadka ubadkaaga wada hadal. Wada hadal waxaan la sugayn malaha Soomaali laga sugayn. Ilmahaaga inanka iyo inta soo fadhiistaan inuu idhaahdo, "Haye, maxay kula tahay? Arrinkaasi uu qaldanyay, kooxdaa aad ka tirsan tahay ma saxsana, ma haye, soo daa warkaaga." Laakiin waa inaad marka hore ku beertay inuu kalsoonidaa leeyahay oo uu mufaawadaad Iyo munaadara kula geli kara ilmahaagu. Laakiin haddii marka aabbuhu soo galo, hayaa shimbiralaaye, bahalkan maxaa la haadka adag, haadka adagtu markay meel soo duusho shimbiraha kale maxay sameeyaan? Way wada yaacaanoo dee way kala dhuuntaa. Hadduu aabbuhu sidaa ka dhigan yahay, aabbahaasi waa aabbo ku guuldaraystay barbaarinta, iyo dee hooyadaasiba barbaarinta ubadkee wanaagsan way ku guuldaraysteen. Waxa weeyaan kula tacaal inaad la hadasho ood wada doodaan ood markaasi qanciso ilmaha qalbigiisa intaad u dhaadhacdo, dabadeedna halkaa aad degtood meel ku yeelato sida kuwa kale ay ugu yeelanayaan. Shan, haddaad diidayso dalabkooda, ilmahaaga waxbuu kaa dalbaday, waad diidi karta, xaq baad u leedahay. Been ha u sheegin horta, waan samayn doonaa, waan kuu fulin doonaa, waa kaas adoon fulinayn diid. Laakiin sababee? Lacag ma hayo, duruuftaydu iima saamaxdo, waayahaas baa jira, wakhtigii munaasibkaa maaha, la ballanoo wakhti u qabo, sababee? Lix, adeegso qaamuuska ciqaabta iyo abaalmarinta. Macnaha abaalmarin iyo ciqaabi way isbarbar socdaan. Haddii ceeb iyo xumaan la sameeyo dee ciqaab baa jirta, laakiin ciqaabtu ma aha ta maskaxdeena ku soo degdegaysay dil iyo dagaal iyo dirir maaha, siyaabo kale. Macnaha iyada lafteedu ma aha waxaan dhicaynin oo mar walba, laakiin munaasib bay u baahan tahay. Waxaanay u baahan tahay miiniska ugu dambeeya la adeegsado, ka ugu dambeeya ee la adeegsado inay noqoto. Masalan ilmahaagii qalad buu sameeyey, wixii idinka dhexeeyey eed siin jirtee wanaagsanaa ka jooji, u muuji dareen raalli ahaansho, ka aamus. Laakiin haddaad marka horeba xidhiidh aanad lalahayn ood ma garanaysaa ayay lagaa baqan jiray markaad soo gasho ood canaan iyo qayle oon ku qaadqaadi jirtay iyo guulguul, macnaheedu waxa weeyaan markaad iskaga aamustana waa mustaraaxun minhu, dee waa wiin Ilaahay baa inaga aamusiiyey, qayladiisii baanu ka raysannay weeyaan. Laakiin marka hore markaad isku furantihiin eed isku sheekaysanaysaan ayay taasi imanaysaa. Marka waxa weeyaan adeegso ciqaab iyo abaalmarin. Hadduu qaldamo canaan iyo qaylo iyo buuq waxaa uga wanaagsan talo, waano, hoga tusaalayn, waxu sheegid markaasi inta ay shaqayn karayso. Waayey qodobka ugu dambeeya, asalka ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka toddobaad. Ha raadinin qaladka ilmahaaga. Waxbaanad ogeyn masalan oo kale, ha baadidoon tegin oo qaladka, macnaha qalad walow galo toosh weyn oo talaata xajaara intaad qaadato ha ku iftiimin oo odhanina muxuu sameeyey, oo ha baadi doonin ilmahaaga qaladkiisa. Waaye waxaa laga yaabaa ishaadu marmarka qaarkood inay ku dhacdo, wixii ay ku dhacdo sax, usluubkaa wanaagsan bilatii hiya axsan ku sax. Haddii ay ku saxmi weydo miinisyada kale iyo kuwa kale ka dambeeya gal. Gebagabadii walaalayaal, waayaha ubadka maanta waa waaye cajiib badan. Haddii ka warran badweyn lagu dhex dhigo oo lagu yidhaa haqoyn, waataan sheegaynay dee waa maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Waxa weeyaan haqoyin macquul ma aha. Wa aslix lii fii durriyatii, wa aslix lii fii durriyatii, waar awlaadda ha loo duceeyo. Weerar baa inagu socda. Weerarkaasi waxa ugu horreeya teknolojiyadda. Waxa la idhaaho teknolojiyaddu weerar iyo saamayn ba'an bay inagu haysaa. Waxaan kaga baxayaa, marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaaye, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhanee, dadkuna qaabaddaasoo kaluu qayb ku leeyahaye, ubadkaan ubad dadkuna qaabaddaasoo horuu qayb ku leeyahaye, qacda hore haddaan ubadka kaca kayrka lagu leexin, hadhow baan la soo qaban karayn qaladkay geystaan. Halkuu qaranjabkeennani ka yimi qiiqa dami waayey, malaha qodaxda meel durugsan bay qaar ka dayayaane, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudur. Qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudure, haddii dhaqanka qaladkaaga jiro qabarku weynaaye, dhallaankaan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna sala allahu calayhi wasallam waa qaafil sabiyee, haddaan waalid qabanqaabin.
Oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidho? Su-aashaas, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidho? Qusurkiyo haddaan looga digin qowga iyo laagga, waa qaafil sabiye. Haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidho? Qaylo iyo canaan kuma aflaxo qaanka korayaaye, miyuu inanku qayrkii ka hadhay? Waa la quudhsaday. Waa buuqaa iyo qayladaa iyo canaantaa iyo demdemta aynu ka sheekaynaynay ee aan tarbiyadda suganahayn. Nin hadduu qambooc iyo sarcado quulle iyo jeerin, ilengeed quwaax uma bixiyo qariyo saytuune, qudunquuto kama liidaniyo haadka qaaq yidhiye, waxay ugxanta qararka u dhigtaan way qarsanayaane, jeeroy quwaystaan afkay ugu qadhaabaane, innagana cidlay quban yihiin qaniimaddeennii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طريق جنتنا
وذكرنا لربنا
سبيل فرحتنا،
حبيبنا قرآننا،
والله غايتنا،
والخير في قلوبنا،
والصدق مبدأنا،